Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 301aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku qaadaa dhigi doono xuska maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore, sanad walba 12-ka bisha Ogost waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada, waxaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay maalintan ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshooyinka caalamka ee ku aadan kaalinta dhallinyarada iyo sidoo kale in la isku baraarujiyo caqabadaha haysta dhallinyarada adduunka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Maalintan caalamiga ahi waxaa kaloo ay tahay maalin la isxusuusiyo in dhallinyaradu ay yihiin udubdhexaadka nolosha bulshooyinka caalamka oo dhan. Xuska maalintan ayaa waxaa la meelmariyey sanadkii 1999-kii kadib shir caalami ah oo ay isugu yimaadeen xubno ka kala socday ururada dhallinyarada ee caalamka, hay-adaha iyo wasaaradaha qaabilsan arrimaha dhallinyarada iyo kuwo kale. Waxaana aakhirkii la go'aamiyey in 12-ka bisha Ogost ay noqoto maalin caalami ah oo ay leeyihiin dhallinyarada caalamku. Halkudhigga sanadkan 2022-ka ayaa waxa uu yahay isdhexgalka jiilasha iyo abuuritaanka duni jiil walba uu wax ku leeyahay.
Haddaba si aan ugu kuurgalno xaaladda dhallinyarada iyo saameynta ay bulshooyinka ku leeyihiin ayaan waxaan la xiriirnay Faadimo Maxamed oo ah isku-duwaha arrimaha dhallinyarada ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay, iyada oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ay ku nool yihiin dhallinyarada ugu badan, waa maxay caqabadaha dhallinyarada ay wajahayaan ee la xiriira arrimaha kala duwanaanshaha, sinaanta iyo wadajirka? Sideese ayay kula tahay in wax looga qaban karo caqabadahan?
Waxaan dhihi lahaa horta dhalinyarada isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Qaaraa magaalada joogtaa, qaar baa miyiga joogaan, qaar baa ku nool meelaha, maxaa la dhahaa, barakacyaasha. Niman iyo haween bay kala yihiin. Nin walbana waxaa malaynaa challenge ama caqabado gaar baa haysato. Haddii aan ka hadlo dhalinyarada ama ku nool barakacyaasha ku nool ama meelaha miyiga ku nool, horta maba haystaanbo inta badan access, macnaha ay ku helaan ida warbixinta ama adeega bulshada loogu adeego ma haystaan. Meelaha qaar waxaa jirtaa dhalinyarada magaalada joogto ay uga fiican yihiin xaggaas, maxaa la dhahaa, adeega ama warbixinta ama waxaas kulle ay ku helayaan. Waxaa kaloo caqabada u ah inay, maxaa la dhahaa, meelaha lagu kulmo oo dhalinyarada looga baahan yahay inta badan fursad uma helaan. Waxaa kaloo haysata dhalinyarada fursad la'aan xagga hadday noqoto shaqada, for example, ama caafimaad ama ha noqoto, maxay aheeday, aqoon heer sare ah. Waxaa laga yaabaa inay ka hor istaagayso qabiil iyo halkuu ka imaaday iyo waxaas kulle inay ka hor istaagaysaa laga yaabaa. Waxaa kaloo ka dhaadhacsan inta badan dadka waaweyn iyo dadka mas'uuliyiinta, waxaa ka dhaadhacsan inay dhalinyarada ay mas'uul ay qaban karin. Marka waxaa muhiim ah inay maskaxda la bedelo, mindsetka la bedelo dadka, inay dhalinyarada wax qabsan karaan, iskoodana wax qabsan karaan. Mas'uuliyiinta ama hay'adaha dhalinyarada wax u qabanayaanna waa inay fiiriyaan markay arrimaha ay soo bandhigayaan ama ay fursadooyin ay diyaarinayaan inay bulshada kala duwan oo dhalinyarada, hadday noqoto qaarka miyiga joogaan, qaarka magaalada joogaan, gabdhaha, inay fursadooyinka loo kala calaamadeeyo oo si loogu talagalo.
Faadimo, maadaamaad ka mid tahay madaxda Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha dhallinyarada, sidebay Qaramada Midoobay ula shaqaynaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed?
UN-ta horta dowladdana way la shaqaysaa, hay'adaha dhalinyaradana way la shaqaysaa, wax badanna way ka qabataa waddanka. UN-ta gacan weyn bay ka qaadatay siyaasadda qaranka oo dhalinyarada la qoro oo loo yeelo weliba, maxaa la dhahaye, wax la dhaho action plan oona lacagtiisa lagu muujiyey bay wax ka qabatay. Taasna waxay ka caawinaysaa macnaha wixii dhalinyarada loo qaban lahaa 5ta sano hadda ka bacdi baa ku qeexan. Tan labaad, UN-ta waxay ka caawisaa, haddaan UN for example usoo qaato, waxay leedahay intaasoo center oo dhalinyarada loogu talagalay oo arrimo badan looga dhex qabto. Waxaa looga qabtaa caafimaadka, waxaa la baraa, maxaa la dhahay, farsamada gacanta laga baraa. Waxay ka helaan meelo ay kombiyuutarro iyo u yaalaan oo dhalinyarada ay kaga faa'iidaysan karaan, meel ay wax ku akhristaan oo buugaag leh. Waxaa jirtaa programyo kale oo dhalinyarada siinayso lacag ay ku bilowdaan beecsharo.
Oo taasoo ka hortagayso, maxaa la dhahay, shaqa la-aanta ka jirto, arrimaha oo dhalinyarada loo sameynaya, dhaqan celinta, arrimaha technologyga aad baa looga caawiyaa dhalinyarada, xagga waxbarashada. Marka UN-ta waxyaalo badan ay qabataa.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada ka haysta arrimaha horumarka, dhismaha nabadda, siyaasadda iyo golayaasha go'aan gaarista dalka?
Caqabada u weyn oo haysato inay arrimaha kaga qayb galaan horta wax la dhaho tokenism. Wax la dhaho tokenismka waxaan ka wadaa, dhalinyarada waa loo yeerayaa, waxaa laleeyahay kaaleya shirka kasoo qayb gala, ayagoo waxba aan aqoon waxba u lahayn, waxba loo sii sheegin. Marka ka qaybgal aan sax ahayn dhalinyarada loogu yeero, ma awoodaan inay macnaha ay si fiican oga qayb qaataan nabadgelyada ama siyaasadda ama horumarinta waddanka inay ka qayb qaataan. Tan labaad, caqabada ku weyn oo u weyn oo dhalinyarada ay wax la qabsan la'da waxaa waaye way yar yihiin. Qofka yar intuu yaryahu geedka booda, macnaha dhalinyarada waxba ma qaban karaan. Taasna caqabad weynay ku tahay, oo saas daraaddeed looma ogolo fursadooyinka inay nabadoonno noqdaan camal ama ay noqdaan, maxaa la dhahay, siyaasadda ka qayb galaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waxaa loo baahan yahay dadka waaweyn ee dadka dhalinyarada inay si fiican isku dhex galaan, wax la dhaho intergenerational collaboration la sameeyo, policy makerska maxaa la dhahay ay hordhaan ka noqdaan inay dhalinyarada ay fursad u siiyaan, fursad dhab ah oo weliba taladoodana la qaadanayo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Faadimo Maxamed oo ah isku duwaha arrimaha dhallinyarada ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA.
Weli dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan maanta uga hadlayno xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada ee 12-ka bisha Agost.
Dhinaca kale, waxaa noo suurto gashay inaan waraysi la yeelano Maxamed Cusmaan Maxamed oo isaguna ka tirsan wasaaradda arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaanaan ugu horreyn weydiinay, dhalinyaro ahaan maxay adiga kaaga dhigan tahay maalintan caalamiga ah ee dhalinyarada caalamku?
Runtii maanta oo kale oo ku aadan maalinta dhalinyarada adduunka waa maalin dhalinyarada adduunka ay isu yimaadaan kana hadlaan arrimaha gaarka iyaga quseeya ee taagan xilligaas ee adduunweynahana ka jira oo culaysna ku ah jiritaanka dhalinyarada. Marka si loo helo xal waara ama ay usoo jeediyaan tala soo jeedin aad u wanaagsan oo ku aadan maalintaas, si ayagana fursad ugu noqoto inay kulmaan oo ay isdhexgalaan, ay kana hadlaan arrimaha iyaga quseeya oo iyaga mideeya oo iyaga runtii caqabad ku ah guud ahaan adduunka, ay xalna u helaan inay maalintaas ay u noqoto fursad aad u wanaagsan oo ay kaga wada hadli karaan caqabadaha jira adduunka, gaar ahaan iyaga gudahooda ah.
Maxamed, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada lana shaqaysid dowladda, sidee ayay dowladda Soomaaliya mudnaan u siinaysaa maalgelinta dhalinyarada ee dhanka horumarinta Soomaaliya?
Haddii laga faa'iidaysto fursadda ama awoodaha ay ku jiraan dhalinyarada, waxay horseedaysaa in horumar ballaaran la gaaro. Dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxay u taagan tahay inay mar walba ka shaqeyso hirgelinta, dhaqangelinta, dejinta siyaasadaha mar walba lagu horumariyo dhalinyarada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii fursad ayuu siiyey dhalinyarada dhinaca shaqaaleysiinta, dhinaca ka qaybgelinta siyaasadda, dhinaca hoggaanka, taasoona ay fursad u noqotay in dhalinyarada ay kasoo muuqdaan saaxadihii siyaasadda, saaxadihii hoggaanka, ayna u noqotay fursad aad u fiican. Sidaad ka warhaysid, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madax Xasan Sheekh Maxamuud isna wuxuu mar dhow daaha furay barnaamijka waxaa shaqaaleysiinta dhalinyarada ee ku aadanaa si kumanaan kun oo dhalinyarada shaqo loo siin lahaa. Marka guud ahaan iyo gaar ahaanba dowladdu waxay ku howlan tahay sidii dhalinyarada baaxadda leh ee boqolkiiba lagu qiyaaso 75 ilaa 80 ay dhalinyaro yihiin in laga qaybgeliyo siyaasadda, in laga qaybgeliyo hoggaanka, in laga qaybgeliyo dhinac walba ee ka mid ah horumar dhinaca horumarinta bulshada, si ay u noqoto bulsho xasiloon, bulsho nabadeed, bulsho dhaqaale iyo wax walba. Sababtoo ah haddii qofka maanta dhalinyarada shaqo abuur fiican loo sameeyo, wuxuu kaafin karaa intaasoo qoys, wuxuu maareyn karaa intaasoo qoys. Marka waxayna ka qayb qaadanaysaa xasilinta. Qofka dhalinyarada haddii shaqo uu waayo ama fursad uu heli waayo inuu waddankiisa ku shaqeeyo, waxaa xusid mudan in siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo, in meelaha kale uu ku biiri karo, in uu tahriibi karo, in uu naftiisa halis gelin karo. Waxaas dhan ayay ka hortegaysaa haddii qofka dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo oo fursad fiican la siiyo.
Maxamed, halkudhigga sanadkan waa isdhexgalka jiilasha iyo abuurista duni jiil walba uu wax ku leeyahay. Marka Maxay tahay in hogaamiyaasha caalamku ay u baahan yihiin inay ogaadaan oo ku aadan dhallinyarada, codbixiyayaasha iyo hogaamiyaasha mustaqbalka dhow?
Aad mahadsantahay. Horta halkudhigga maalinta dhalinyarada adduunka ee ku aadan 12-ka Agost, halkudhigeeda waa midaynta jiilalka kala duwan, mid kuwa hadda jooga iyo kuwa hore. Marka midayntaas iyo isdhexgelintaas jiilasha horta waxay horseedaysaa in sare loo qaado ama la kobciyo awoodda buuxda ay leeyihiin dhalinyarada. Runtii midaynta jiilasha kala duwan waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa in la helo waxa la yidhaho sustainable development ama horumar waara in la helo. Runtii haddii dadka jiilashii hore iyo dadka jiilashii hore la mideeyo oo ay imaadaan oo ay isla hadlaan oo ay isku meel yimaadaan, saaxad loo abuuro, labada jiil ay kuwada hadlaan, runtii wax badan la kala barana, cilmi badan la kala qaadana, waxaana abuurmaysa solidarity iyo xooganaan iyo midnaan aad u xoogan oo labada jiil ka dhexaysa. Waxaa imaanayso in ay la tacaalaan waxa ayaga inuu dhibaayo ee adduunweynaha ka jira, oo ay kamid tahay arrimaha quseeya markaas dhalinyarada oo aadka u dhibaayo, oo ay kamid tahay arrimaha cimilada isbedelka, arrimaha amniga, arrimaha shaqaalaysiinta. Runtii waxaa kaloo fursad siinaysaa in horumar ballaaran la sameeyo dhinac walba, sababto ah dadkii hore waxaa jiro cilmi gaara ay u lahaayeen xilliyadii ay hore ay soo mareen in ay uga faa'iideen jiilka hadda cusub. Jiilka hadda cusubna fursadaha hadda jira ee teknolojiyada kamid tahay iyo wax soo saarka hadda uu kamid yahay iyo fahanka innovationka iyo hal abuurka ay ayaguna uga faa'iideeyeen jiilkii hore ee tegay. Runtii midaynta labada jiil waxay kaloo dhaxal siinaysaa in jiilka hore uu garto jiilka cusub ee hadda jira kaalinta uu ka lahaan karo horumarka bulshada. Jiilka hore wuxuu fursad siinaa dhalinyarada in ay qayb ka noqdaan horumarka, doorashooyinka, isdhexgalka, hoggaanka dalka, iyadoo la qiimeynayo awoodda iyo xoogga iyo potentialka, I mean tabarta ay leeyihiin in la qiimeeyo. Marka runtii isdhexgalka aad u fiican yahay oo waxaana ka imaanaysa horumar aad u ballaaran oo dhinac walba.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Cismaan Maxamed oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha cimilada, islamarkaasna la shaqeeyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo madaxa iskudubaridka arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam Cabdulmowlaa, ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku kala dhaqan qaybaha kala duwan ee dalka.
Hay-adda Qaramada Midoobey ee IOM ayaa sheegtay in tirada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya ay tahay mid sare usii kacaysa, islamarkaana ay hadda dhaafeen in ka badan 7 milyan oo qof. Hay-adda ayaa ku baaqday in la xoojiyo gurmadka bani'aadnimo ee loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee dalka Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan maanta uga hadlayno xuska maalinta dhalinyarada adduunka ee 12-ka bisha Agost. Hase yeeshee aan markan ku yara nasanno heestii Dhalinyaro oo uu noogu luuqeeyo fanaanka CD Cali Winkey.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dhayton, Minnesota soo dhaafa. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo caryaanta daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena. Oy dhaliyaroy, dhaliyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waadu dhalateene, dhaxalkiini bayaane, dhulka hooyo soo aada.
Leecada ka jira beesha.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestii Dhalinyaro iyo fanaanka CD Cali Winkey. Waxaana ay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo aan maanta uga hadlaynay xuska maalinta dhalinyarada ee caalamiga ah oo ku beegan 12-ka bisha Agost. Waxaa barnaamijka si wadajira idinla socodsiinayay Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.